Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio B2.
Qodobada ugu door karoon aad caawa ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jabuuti oo qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Shirweynaha dhismaha iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo lasoo gabagabeeyey.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo iska diiwaangeliyey degmada Xudur.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ka shiray dagaalka ka dhacay Beled Xaawo.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah:
Kanada oo ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsanayso Falastiin.
Dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiisi ay baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 31-ka bisha toddobaad 2025. Warkaan idiin soo jeediyey oo intaasi ka faahfaahsan haatanna kusoo dhawaada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa iska diiwaangeliyay degmada Xudur.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool ka daahfuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Xudur ka daahfuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Bakool. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa ka go'an in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan xuquuqda dastuuriga ah ee codbixinta, ayna u go'aamiyaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ah kuwo aan indhaha la iska tiri karin, waxaana socday muddooyinkan dambe dadaallo ay ku fidinayaan adeegga codbixinta doorashooyinka ee dalka. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ka shiray dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyay ciidanka qaranka mas'uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmada Beled Xaawo, waxaana golahu ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqeynta nabadda gobolka Gedo. Haddana ay shaqeynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyada. Golaha Wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ay mudnaanta siinayso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, hadafkeeduna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Cid kasta oo ka shaqeynaysa degenaansho la'aan ay carqaladeynayso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulanka Golaha Wasiirada oo uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay xeer nidaamyaha dhijitaalka nidaamka maareynta maaliyadda iyo xisaab xirka sanadkii 2024-ka. Shirweynaha dhismaha iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa lagu soo gabagabeeyay Laascaanood.
Waxaa magaalada Laascaano ee gobolka Sool lagu soo gabagabeeyey shirweynaha dhismaha iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Laascaano. Shirkan taariikhiga ah ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyadoo ay kasoo qayb galeen ergo gaaraysa 417 oo kala matalaysa bulshooyinka kala duwan ee kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka habeennimo ee Radio B2. Warka waxaa si wada jira idinkugu soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Siciid iyo saaxiibkay Abubakar Muuse Kuulo. Waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.